Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerarkii qaraxyada ku bilowday ee maanta ka dhacay hoteelka Qaahira ee xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, kadib saacada ciidamada ay la dagaalamayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay dhismaha hoteelka. Hoteelka ayaa waxaa deganaa odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, saraakiil ciidan oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, kuwaas oo waday abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaabka ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan. Daqiiqada kadib qaraxii hore, waxaa haddana bannaanka hore ee hoteelka lagu qarxiyey mooto bajaaj lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Qarxyada kadib waxaa dhismaha hoteelka gudaha u galay afar dagaalame, kuwaas oo rasaas toosa u adeegsaday dadkii ku jiray dhismaha, balse markii dambe dhammaantood la toogtay. Inta la xaqiijiyey, 10 qof ayaa ku geeriyootay weerarka ay ku jiraan nabadoonnada ka soo jeeda beesha la beegsaday, halka ilaa iyo 30 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka uu isugu jiray qaraxyo iyo dagaal toos ah. Sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, nabadoonnada weerarka ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah: 1, nabadoon Aadan Raaxa Jecel; 2, nabadoon Maxamed Cusmaan Elena; 3, Aadan Maxamed Cali Sowindhabuur; 4 iyo taliya Galaangashe. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa cambaareeyey weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna qoraal uu soo saaray uu ku ammaanay ciidamada dowladda inay soo badbaadiyeen odayaasha dhaqanka iyo dadkii hoteelka ku sugnaa. Weerarka waxaa sheegtay Al-Shabaab, iyadoo beegsatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha beelqura ka soo jeeday oo ay ku eedeysay inay wadeen abaabul iyo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Fariintii weerarkii ugu dambeeyey Beledweyne dareysa ayaa ah in Al-Shabaab ay dib u soo celiyeen weerarkii qaraxyada iyo goobaha shacabka ay ku kulmaan, taasoo caddeyn u ah inay wajahayso culays xilligan oo ay dagaal culus ay ka wado Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, inkastoo dowladda Soomaaliyana culayskii ugu weynaa ay saartay maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.